Allah u naxariista, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley marxuum Mujaahid Maxamed Aadan Cigaal oo ku magac dheeraa Wadaad Yare, oo ka mid ahaa tiirarkii dhidibada u taagay jabhaddii afraad ee dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii ururka SNM ee uu soo halgamay nabadda iyo degenaanshaha ka jaan qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuum Mujaahid Maxamed Aadan Cigaal Wadaad Yare ayaa sanadadii 1994-kii ilaa 95-kii waxa uu soo noqday saadaayihii guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Hadda marxuumku waxa uu ahaa kabtan ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo da'diisu ahayd 84 jir, wuxuuna ifka kaga tegay toddoba qof oo uu dhalay. Allah u naxariistay, waxaa aaska marxuumka kasoo qayb galay wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, xubno ka tirsan xukuumadda iyo qeybaha bulshada gobolka Gabiley. Waxaa marxuumka lagu sifeeyey inuu ahaa addoon afgaaban oo dalka usoo halgamay.
Maanta oo ay 18-kii bishii 10aad tahay, waxaynu joognaa aaskii Mujaahid Maxamed Aadan Cigaal oo ahaa mujaahidiintii hore ee dalka soo halgamay. Dhammaantiin waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Wuxuu ahaa Maxamed Aadan Cigaal in waxa weeyaan taariikhda waddanku leeyahay, waxa weeyaan nin qayb ka soo galay, laxaadle ka soo galay buu ahaa. Halgankii qiyamka Somaliland ka dambeeyey ayuu taariikh ku lahaa. Waxa weeye abaabulkii ugu horreysay raggii ugu firfircoonaa ee ku jiray buu ahaa, ee galay buu ahaa, kuna adag wixii xaalad kastoo la soo gudboonaatana nin waxaa adkaysi u leh. Waanu ducaynaynaa, innagana cibroqaadalays ay noo tahay, qof walibana uu dhiman doonaa.
Maanta halkan waxaa lagu aasayaa mujaahid marxuum Maxamed Aadan Cigaal oo ku magac dheeraa Wadaadyare, mujaahidiintii waaweyneed ahaa. Waxaan ka taxseedeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiisha ciidanka qaranka iyo askarta iyo debleeda dhammaan iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandba iyo mujaahidiintii soo halgantay dhammaantood ay saaxiibka ahaayeen intaba waan ka tacsiideynayaa. Maanta waxaa lagu aasaya degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley. Waa halkii uu ka bilaabay halganka ee uu afraad jabhaddii afraad ka aasaasay ayaa maantana lagu aasaya, tiisii noqotay. Marka waxaan leeyahay samir yemen Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Nin ahludiina oo salaad xafida oo halgan dheer galay oo mujaahida buu ahaa. Ifka wuxuu kaga tegey toddoba carruura, saddex hablood, saddex afar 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 hablood iyo saddex inan. Ilaahay ha u naxariisto, samir yemen Allah inaga siiyo dhammaanteen. Intii mujaahidiinta la soo halgantay saxaabta ahaayeenna Ilaahay samir yemen ha ka siiyo. Nin weyn baa baxay, tiir weyn buu ahaa oo qaranka halgan dheer u soo galay. Nasiib buu leeyahay maanta dalkii oo xora oo aan cadow haysan, oon cidi gumaysanayn, oo halkan raad baa maray lalahayn, oon dhibaato ka jirin, oo Somaliland calankeedii taagan yahay, oo calankii u soo halgamay ay shaqaynayo, oo dalkii xor yahay. Hadduu maanta dalkiisii ku geeriyooday, intaasoo jabhad iyo mujaahidiin iyo ciidan iyo reer Geed Ballaadh iyo cid walba ay ka soo qayb gashay saaxiibadiiba, waa arrin aad iyo aad runtii u sharaf u leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin cid kastoo aas ka soo qayb gashay.
Ciidankii halganka lagaga dayday ee la odhan jiray afraad, ninkii ugu firfircoonaa ee ciidanka ururintiisa kow buu ka ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa oo halgamaada. Ilaahay nabigiisii hala xidhiidhiyo, inagana Allah inagu daba naxariisto.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariista Maxamed Aadan Cigaal. Aniga wuxuu ahaa saaxiibkay. Raggan meesha jooga ee iminka halkan taagan, cid waliba isaga ugu timid halgankii hubaysnaa. Allah u naxariistanbe.
Sida Maxamed Cali oo kale, Cabdikariin Cali Buux oo kale, Dhuxul oo kale, Sandheer oo kale oo halkan jooga, Maxamed Cabdilaahi Hirad oo kale, maxaan ku dhahaa, Daahiryar oo kale, Cabdi Calin Cabdi Nuurjiir oo kale, Maxamed Jaamac Boox oo kale, raggii taariikhdaa lahaa ee ugu horreeyey guutadii afraad ee abaabulay ee lagaga dayday dagaalka iyo halganka, raggii ugu adkaa ee ugu soo horreeyey ee soo abaabulay buu ahaa.
Ilaahay Maxamed Aadan Cigaal ha u naxariisto, inta uu ka tegana sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, innagana ajir iyo xasanad naga siiyo. Taariikhdaa weyn buu ku lahaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilahay sabir iyo iimaan naga siiyo, Ilaahay qabriga ha u fudaydiyo. Wajasaakum Allahu khayran.
Dhammaanteen maanta waxaynu taagannahay xabaashiisii, oo in dadku murugoodaan, ilmeeyaan, maaha daciifnimo, waa naxariis iyo jacayl. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Maxamed Aadan wuxuu ka tegey taariikh weyn. Nabadgelyada maanta ummaddan haystay iyo horumarka ay haysataa halkii ay ka bilaabantay Dadkii tirada yaraa ee u horreeyey ee aasaasay ayay ahaayeen ayuu ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley.